Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday hoboladii caanka ahayd marxuumad Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn ay uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weyn ka qaadatay sare uqaadida fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka ahayd tiirkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu u rajeeyey in Alle uu ugu deeqo Janatul Fardows marxuumad Khadra Daahir Cige. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa tacsi tiiraanyala waxay u direen qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay la wareegeen deegaanka Yurkud ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka ah iyo maamul ay dhisteen dadka deegaanka. Deegaanka Yurkud ayaa waxa ay ahayd goob maamulka gobolka Gedo uu lacagaha uga qaadi jiray gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho, balse ciidamada deegaanka ay bedeleen, kuwaasi oo hadda deegaanka laga wareejiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Yurkud ee gobolka Luuq ee gobolka Gedo ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska, iyaga oo halkaasi u tegay xalinta shaqaaqo ciidan oo halkaasi ka taagnayd. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ku sugan ciidamo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey meesha looga saaray ciidamo ka amar qaadan jiray maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina safiirka Soomaaliya ee Mareykanka u fadhiya Larry Andre ayaa mar kale waxa uu sheegay in Mareykanka uu hal siyaasad ka haysto wadanka Soomaaliya, uuna aqoonsan yahay xuduudka la sameeyey xiliyadii xorriyadda. Safiirka ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka oo ay qeyb ka ahayd dabaaldega xuska xorriyadda Soomaaliya oo socon doonta muddo toddobaad. Danjire Andre ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga wadahadalka maqaamka madax banaanida ay tahay mid si gaar ah ay u go-aamiyaan Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya in Mareykanka uu wax isbedela ama wax kabedela siyaasadda Soomaaliya uusan ku sameyn doonin oo hal Soomaaliya oo mid ah, haddii oo uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyaan xaalad isbedel ah, taasi ay ka dhigan tahay in Mareykanka uu bedeli doono siyaasadda Soomaaliya uu ka leeyahay. Hadalka safiirka Mareykanka ayaa yimid xili Somaliland ay dowladda Mareykanka ay u gudbisay in la ixtiraamo waa gooni isutaaga ay ku dooneyso in ay ka go-do waa Soomaaliya inteeda kale maamulkaasi Somaliland. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Midee warkan waa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.